Ganacsatadii reer Boosaaso ee xaruntii ganacsiga ee Puntland warkeedii waynu haynaa inay dhammaan shirkadihii waaweynaa oo dhammi ay yidhaahdeen waanu qaadanaynaa. Dadka reer Garoowe oo ah caasimadtii Puntland ee inta kale matelaysay ee tusaalaha u ahayd, iyagana waxaa laga rabaa sidii maanta ay shilinka u socodsiin lahaayeen ee ay arrintaa u hirgelin lahaayeen. Shalay haddii aynu dhaliilaynay dowladda, dowladdu warkeedii waa caddaysay. Anigu mar waxay igu jirtay malaa dowladdu ma rabto inuu shilinku socdo, laakiin maanta waxa iga baxday arrintaasaa iga baxday. 100% waxaan u arkaa inay dowladdu diyaar u tahay inuu shilinku socdo oo uu shaqeeyo. Dadweynaha waxa arrintu innagay nagu soo wareegtay. Dadka ganacsatada ah waxaan leeyahay, haddaydaan idinku waxba socodsiin oo idinku shilinkiinnii aydaan qiimo u yeelin, dowladduna qiimo uma yeeli karayso. Maanta arrintu shacabkay ku soo wareegtay. Kalsoonidii lacagta aan soo celinno. Nin walooba iimaan ku qab oo hayso oo kaydso sidii shalayba aynu kaydsan jirnay. Waxaa dhici jirtay bilbil dhan inay lacagtu noo taallo shilinka Soomaaliga ii oo maalinta aanu sarif helluun aanu bedelanno. Haddii nin waliba berri la cararo oo nin waliba yidhaahda saacad gudaheed gacantayda ha kaga baxdo, socon mayso. Shilinku kalsooni buu ku soo noqonayaa, iyo kalsoonidii aan soo celinno oo shacabku ha soo celiyo, oo sarifluhu ha soo celiyo, oo khudradleydu ha soo celiso, oo hilibleydu ha soo celiso, oo suuqa xooluhu ha soo celiyo, oo dadka reer miyiga ah ee lacagtu ay u tegi jirtay ha soo celiyaan, oo bakhaaradu ha soo celiyaan, oo bacadlayaashu ha soo celiyaan, dhammaan ganacsatadoo dhami ha soo celiyaan. Tusaale yar waxaan idiin siinayaa arrin ka dhacday gobolka Togdheer ee Burco. Lacagta shilinka Soomaaliga qaybo ka midabaa waddanka oo dhan laga diiday, 18kii gobol ee Soomaaliya ah oo dhan laga diiday. Lacagtaasi waxay ahayd konton kontonkii shilin iyo boqol boqolkii shilin. Reer Burco waxay go'aan ku gaadheen iyagoo keligooda oo aan dowladi ka caawinahayn oo aanay cidi berber taagnayn inay iyagu kala qaataan. Muddo 25 sannadood ay Burco iyo inta ay xukuntay gobolka Togdheer lacagta ay kala qaadanaysay. Muddo imika 6 sano ah meelahaas ama 7 sano ah ayay dowladda Somaliland ka beddeshay. 25kaa sannadood talada Burco dadweynaheeda ayay lacagtaasi ku socotay. Reer Garow tusaale u tiin maanta reer Puntland, lacagtaas socodsiiya oo kalsooni ku qaata oo idinku socodsiiya, idinkaa socodsiin karaye. Dowladdana ha ku dhaliilina waxaanay qaban karahayn. Dowladdu dollar waa u baahantahay qaybo ka mid ah haddii cashuurta ku qaado, lacag bay suuqa soo gelisay ay ku yaraynayso shilinka Soomaaliga ee suuqa yaalla. Dowladdu maanta way berber taagantay inuu shilinku shaqeeyo, idina kalsoonidii soo celiya baan idin leeyahay. Sariflayaasha dowladda waxaan u soo jeedinayaa, nimankaas sariflayaashii muraayad bay fadhiyaan. Waxa weeyaan nimankaas si gaara dowladdu iyagana ha uga ilaalisa dadka oo iyay dadka dhibaato u keenin, iyagana ha la ilaaliyo. Waxaa keliya oo aan raacinaya Golis. Golis waxaan leeyahay shilinka aad furtay, systemka shilinka ee aad furtay, systemkaasi ha shaqeeyo. Maanta dakhligii ummadda ee shilinka doolarka Golis baa gacanta ku haysa oo ummadda bangi u ah oo ummadda jeeb u ah. Ha ka qayb qaadato mushkiladan maanta taagan, door lixaadle inay ka qaadato Golis ha ka qayb qaadato oo xil weyn haysa saarto. Systemka shilinka ee elektaroonigana ummadda ha u furto, oo markaan u baahdo inaan 10 milyan oo shilin moobilkayga ku shubto, Golis ha iga qabato. Golis waxaan u soo jeedinayaa ayaan ku celcelinayaa mushkiladdaa maanta waddanka taagan qayb weyn, qayb weyn ka qaata. Anigu waxaan u tegey shirkadda Somtel baan u tegey, waxaan war maanta jaanis baa idinku jira halkaasi oo Golis maanta aa kula dartantaan, iyadaa suuqa idinka haysata ee maanta ummadda u adeega oo halkaa jaanis weyn baa idinku jiray siduu shilinku qiimo u yeelan lahaa. Haddaa lacag sariflayaasha saacidaysaan iyo haddaa shilinka systemkiisa furaysaanba, haddaa Somtel tihiin, jaanis aa Golis kula tartantaan baa maanta jirto dadku kalsooni badan oo aa kaga helaysaane isticmaala. Iyaga laftigooda hadalkii aa gaarka ugu yidhi iminkana waan leeyahay, waar maanta labadiinaa shirkadoodba weliba saamaynta weyn Golis baa lehe, ha ka qayb qaadato. Shilinkeenna aan aaminno, aan u soo wada jeesanno, dowladda keliya yaynaan wax ka eegina, aan isku tashanno oo lacagteenna aan socodsiinayno, cid inoo maqani ma jirtee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga hadalkii waa soo gabagabeeyey. Qoladayada bacadlayaasha ah ee anigu aan afkooda ku hadlayo, waxaan soo jeedinayaa, anagoo weliba dadka ugu nugul ah, inaynu qaadanno oo socodsiinno qoladeenna bacadlaha ee maacuunka, kabaha, dharka ka shaqeeya. Dowladdeennana wixii aan uga baahanno ee saacidaad ah, iyadana waa inoola diyaar, waana ula tegayna haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.